Waxaad hadda ka hor soo post garaysay muuqaal 7 days bay igu qaadatay inaan kasoo kabto dhacdadaas. Weliba ilaa bil dambena YouTube-kaaga maanan daawan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tiimka Astaan Talk iyo Astaan TV aad baan ugu mahad celinaya aan martida u nahay. Cusmaan Hoosow, aad baan adigana kugu mahad celinayaa. Youtuberada dhifka ah ee sumcaddooda ay u ilaashan tahay aan waqtigay ku bixiyeen aan daawadaad ka mid tahay. Dadka social mediaha content creatorka ka ah intooda badan dad baa ku xidhan, de ibni aadan baa ku xidhan, annagaa daawanayna. Kama fekeraan caafimaadka qofka daawanaya maskaxdiisa. Si gaara adiga maxaa kaaga qorshaysan in dadka aad markaad muuqaal duuba sidoo kale ma ka fekertaa qofka ku daawanaya caafimaadka maskaxdiisa? Tusaale yar baan su-aashan sababtaan ku keenay baan tusaale yar kuu sheegaya, waana ka xumaa inaan public ka dhigo, laakiin igu qaado. Waxaad hadda ka hor soo post garaysay muuqaal wiil hooyadii ku dilay magaalada Kismaayo. Wiilkii oo hadlaya oo ka sheekaynaya ayaad YouTube-kaaga soo dhigtay. 7 days bay igu qaadatay inaan kasoo kabto dhacdadaas. Weliba ilaa bil dambena YouTube-kaaga maanan daawan. Marka qofka maskaxdiisa way dhaawacayaan dhacdooyinkaasoo kale. Marka idinkoo aan qofkii wixii maskaxdiisa dhaawacaya aan toos usoo gudbinayn, oo idinku aad ka sheekayn kartaan keliya kuma soo gudbin kartaan miya? Maxaase kaaga qorshaysan? Saddexdaas su'aalood baan ku weydiinaya, waana mahadsan tahay mawduuca fiican aad noo soo jeedisay.
Aad iyo aad aad runtii umahadsan tahay. Su-aalo waxaad i weydiisay qurux badan oo cajiib ah. Haddii aan ka bilaabo qofka maaragtay ku daawanayo caafimaadkiisa ma ka fikirtaa? Horta dadka isku mid ma ahan, isku xaaladna ma ahan. Wax oo subaxii inta aad daawatay aad qaadi kartay ayaa laga yaabaa caawa markaad daawato inaadan qaadi karin. Aniga ahaan initiativekeyga wuu yahay in qofka caafimaadkiisa aan ka fikiro. Waxaan xusuustaa marar badan dhacdooyin ama barnaamijyo aan dadka usoo gudbinayo inaan uga sii digo, weliba commentiyada xitaa aan ku helo markaasi: "Anaga Soomaaliya nahay, waxaas kama naxnee, iska hadal." Still haddana laakiin sababta aan digniinahaas oo kale u sameynayo waxaa ka mid ah adiga iyo qof oo maaragta dee xaalad ahaan markaasi siday wax u saameyn lahaayeen aan ka fikirayo. Arrinta wiilka Allah u naxariista hooyadiisa ku dilay Kismaayo, inta badan horta aniga arrimaha Soomaalida dhibaatooyinka leh, hadda waxaa ugu dambeysay dilka nin Allah u naxariistay xaaskiisu gubay, waxyaabaha hadda beryahani socday in la igu lahaa kasoo hadal. Inkastoo dhacdooyin iyo barnaamijyo aan dad usoo gudbiyo, haddana markay dhacdadii ay tahay mid Soomaaliyeed ba iga saameyn iyo xanuun badan tahay. Yacni waa taas darteeda sababtaan uga cararo arrinta maalintaasi. Muuqaalka waxaan u malaynayaa 3 beri meelahaasi kadib inaan kasoo hadlay. Waan ka xumahay in taas oo kale ay kuusoo gaartay, laakiin waan xusuustaa. Waxaa laga yaabaa sheekooyin kale hadda haddii aad weydiin lahayd oo kale inaan xusuusanin oo maaragtay dad ajnabi ama waxaasi ku saabsan, laakiin waan xusuustaa muuqaalkaasi. Sababtaan usoo gudbiyey arrintaasi waxay ahayd muuqaalka waxa duubayay niman ciidan ah ama askar ah, yacni ma ogi horta kolley hortaagnaa. Sida su-aalaha loo weydiinayay ninkaas oo ahaa dee kolley nin xanuunsan obviously ayaa waxay ahayd macnaha si oo yaqyaqsi leh oo haa hooyada maxaa ku samaysay? Waan dilay. Dhiiggeeda muxuu ahaa? Dhiiggeeda thikiyu ahaa ama wuu yacni oo weliba haddana lagu sii qoslayay.
Biyo biyo miyaa dhiiggeeda?
May.
Waa casaa.
Dhiig oo dhegdhega.
Fariinteyda marka ma ahayn in aan muuqaalkaas xun aan dadka tusee, bal waxani yacni sidee yihiin.
Su-aalaha la weydiinaya inay qaldan yihiin, meesha lagu weydiinaya inay qaldan tahay, waxaa haddana kasii daran qaabka weliba loo weydiinayo.
Afna keligiisa kuma koobnayn taas inaan ka sheego, laakiin waa in dadka aan tusaa. Welibana muuqaalka waan jeclaan lahaa xitaa inaad adinka xitaa dib aad u aragtaan muuqaalka dhan. Intaas ayaan kasoo qaatay, waxyaabo kale oo badan kama soo qaadanin. Inta kale aniga ayaa ka hadlay oo wixiina sheegay oo yacni in dadka noocaasi xitaa dadka sida ay u wareysanayaan in weliba waxyaabaha lasoo gudbinayo. Hadda muuqaalka ma sameyn, laakiin ayaan dhaweeda ugu darnay gabadha Caruurta yar oo hooyadooda dhimatay oo la gubay laga wareysanayay oo la lahaa, "Maxaad aragteen, hooyo? Maxaad ku aragteen?" oo kale, sidee ahayd? Marka taasaan horta aan dhihi karaa. Waxa kaloo aad i weydiisay su-aal ah social media meelaha wax aad kasoo gudbiso sida Facebook iyo YouTube waa wax anaga gacanteena ku jirin oo way bixi karaan. Maxaa kaaga qorshaysan oo ama plan B ku yaala, soo ma ahayn? Horta waa su-aal fiican. Maanta oo dhanna aniga markii aan hadlayay, haddii aad xusuusan karto, marnaba shaqadayda waxay keliya ku kooban tahay Facebook iyo YouTube ma aanan dhihin oo kama tegin plan B-gayga ama shaqadayda kale. Tan waxaan sheegay inay iisoo buuxisay meel kale ama dhinac kale oo aan ku qasbanaa inaan shaqooyin kala sameeyo. Laakiin haddii Facebook uu baxo tusaale ahaan ama YouTube uu baxo ama labadaba ay israacaan oo ay baxaan, waxaan aaminsanahay inaan haysto magacayga, waxaan aaminsanahay inaan wax badan kale ku qaban karo, waxaan aaminsanahay in oo ma aragtay dee dad badan aan wada shaqeyn karno iyo weliba qorshooyin kale oo hadda waxyaabaha aan u imaaday ka mid ah inaan kasii miro dhaliyo hadduu Alla idmo. Inkastoo ayagabana shirkad ahaan ayna joogsan doonin oo qaabkay u socdaan ay sii socon doonaan, laakiin haddana qof ay taas ka baxsan tahay miihi. Waa mahadsan tahay.
Programyada aad ka hadashay oo kale, yacni qofkii rabo inuu soo galo, tusaale hal abuurkii iyo xirfadii uu la imaaday qofka, so what are the other requirements, yacni in terms of time and finance? Yani waxaan ognahay mar kasta oo program ama wax lasoo gelayo, the most two things aan is leeyahay waa laga fikiraa inta badan waa waqtiga iyo financiga. So muddo intee la eg, yani adoo fiirinayo averageka, muddo intee la eg yaa return ama profit, yani qofkii programmadan kusoo biiro, iyo ma u baahan yahay macnaha finance xoog leh inuu la soo galo marka hore oo si macnaha dadaalkiisa iyo yani uu u arko muddada ugu talagalay oo kale? So mise ma loo baahna waxaas, unnecessary ma aha?
Eed eedan mahadsanta. Koley su-aale anina maxaa ka weela doon, laakiin waliba maadaama aan ka fahmi ina afmaamaakii kala hadale, horta way ballaaran tahay su-aashaada. Marka la yidhahdo social media inaad soo gasho oo xirfadii iyo hal abuurkii aad la timaado, ma u maleynayo in ay wax lacag ah inaad ku bilowdo ay kaaga baahan tahay de, unless aad is leedahay wax gooniya haday kuu sawireen inaad samayso. Tusaale ahaan oo kale, maraad studio samaysatay, qalab oo maaragtay aad quality u leh inaad soo iibsato aad rabto, waxyaabahaas oo kale marka laga reebo. Laakiin bilow ahaan inta badan dadka 90% waxay ku bilaabaan teleefonkooda. Hadday noqoto requirementska loo baahan yahay inaad buuxisana, platform walba, gaar ahaan mar kalena haddii aan dhaho yani Facebook iyo YouTube oo aniga aan wax ka aqaano, mid walbana wuxuu leeyahay requirement isaga u gaar ah. Marka requirementigaasaana raacaysaa in aad buuxiso. Timekana sidoo kale way noqon kartaa 2 sano inay kugu qaadato, wayna noqon kartaa waqtigii ugu yaraayo requirementska laguu bixiyey inay kugu noqoto. Waxay ku xiran tahay hadba dadaalkaaga iyo sida uu u saxan yahay, yani meesha aad wax ku gudbinayso, sida yani system ahaan ay u saxan tahay, inaan hadda ka hor yani qof intuu farfareeyey ama wax aana laga hadlaynin. Yani wax walba hadday kuu saxan yihiin, dadaal fara badanna aad muujiso, aadna geyso meeshii lagaa rabay, timeka adigaa yaraysan karo iyo dadaalkaaga adiguna kugu dheeraan karaa. Yani haddii laakiin mar walba haddii aadan ka niyad jabin oo aad ku taagnaato, waad gaaraysaa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waa Deeqa Cali. Waa ku faraxsanahay walaal Cusmaan Hoosow Bro aan muddo daawanayay inaan maanta fursad u helo inaan ka qayb galo barnaamijkiisa, waana ku mahadsan tahay inaad waqtina siisay aa nagula kulantid. Haddii aan su-aashayda u galo, waxay tahay social media dadka qaarkood ma rabaan macnaha, mana jeclo inay macnaha social media ay wejigooda dhigaan. Marka ma suuragal miyaa inuu qofkii asagoo macnaha muuqaalkiisa ama wejigiisa oo kaleeto aan soo dhigin social media inuu ka shaqaysto? Waa mahadsan tahay.
Dabcan waxaan dhihi karaa weji in uu yimaado meesha waxa ka muhiimsan nuxurka ama mowduuca qofka uu ka hadlo. Tusaale ahaan hadda waxaan usoo qaadanaynaa nin aan aaminsanahay inaad wada garanaysaan oo la yidhaahdo Ogaansho. Weligiisa channelkiisa muuqaalkiisa muuna soo dhigan.
Waxa uu ka hadlayo keliya ayuu maaragtay de channelkiisa kusoo gudbiyaa. Hadda waxa uu ku dhow yahay 1 milyan oo subscribers. Yacni marka waa nuxurka iyo waxa dadka aad usoo gudbinayso iyo habka aad usoo gudbinayso iyo inaad fahanto wixii kaloo aan ka hadlayay oo ah yacni platformka aad isticmaalayso siduu u shaqeeyo iyo mawduucyadaada. Yacni waxa nicheka aad ka hadlayso ama waxa adiga dadka u gudbinayso ma yihiin wax aad ku faraxsan tahay ama aad jeceshahay ama aad sii wadi karto, yacni aad weliba aad u wadi karto si oo maaragta dee joogtayn ah. Taas ayay muhiimadda noqonaysaa. Laakiin in wejigaaga la arko dabcan wax way kugu dari lahayd, laakiin ma ahan chanceka keliya ee furan.